بسم الله الرحمن الرحيم.
يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. لتبلون لسنجربا أو لسنجربا في أموالكم ماليالكن يا لسنك جربه وأنفسكم نفيالكن يا لسنك جربه ولتسمعن ديكتان أو ديكتان من الذين هاني أوتوا الكتاب كتاب كلسي من قبلكم هرتين إيو ومن الذين هاني نكو ديكتان أو كديكتان أشركوا إلهي والوذاجي عبادتيس كالوذاجي أذن دبا كديغاسان دبكاسو كثيرا فربضا. وإن تصبروا أديسن صبرتن على ذلك أرنتاسي دبكا كصبرتن وتتقوا كأبستان الله إلهي كأبستان فإن ذلك أرنكاسي كاسي أو صبرك يا كأبسك من عزم الأمور أرمها هانجو لينقصدو يكو مد أتواي أرنتيه ذي. لتبلون لسنجربا أو لسنجربا لسن امتحانه أو لسن امتحانه في أموالكم ماليالكين لسنك امتحانه بالفرائض وحيابه لك فرض والياب لسنك امتحانه أو فيها مالك لك فرض والي سد الزكدي أو كلا. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalka may ka farad waalayhiin arrimo badan. Marka hore inaad weji sax aad ka kasbata, markaad biyaasona weji sax aad ka biida, haddana shay oo farad eba jira oo zake leeraa ini maalka laku biya eta. Bani aadamkan hatana may laka rakabay dabeecad oo maal jeelaan ah. Marka may imtixaanba ka filana maalkii isu jeela ayaa la siiyey ku damba hatana may leeray bi inaad biidu wal ku mid ee maalkaas ada biidu. Marka imtixaan naftiya badan. May kale imtixaanka oo maalka ku mid ee la karay wa biljawaa'ixi masaa'ibta maalka ka dhiyaw, yani beerihii oo sidii oo ardeed macnaha diyaar an haayana hata la goosaday uu ka la goosaday lin lahaay shimbiri iyo cudurro laha ka fasaxaw, xoolihii oo si hata la intiri badanaayeen cudurro ka dhiyaayan horta ka dhammaadayan, ama bakaarihii oo sidii hata la buuhan roobab iyo fatahaado iyo ol iyo walgalaayan ka baaba'aayan, ama daarihii oo si dhisanaayaan dhulgariirka ka dhiyaaya unbo sidii ha ku dumaayano unbo dabku ku haw, wahaakada. Ama ganacsigii tijaaradii iyo bakhaaradii iyo suuqyadii iyo halmar lay isla gubidayaan. Kullijo may ku mid yihiin imtixaanaadka oo latublawunna fii amwaalikum ka dhex jaran sada zakada iyo faradka waxyaabay laka farad waale, laakiin ka imtixaanaw inaad sabaraasoo Ilaahay daacadiiska sabaraasa Iyo ini Ilaahay daacadii wali bilaaya ishakiiroow hatana ka sabaraasa salikiinka jaraba yaa arday imtixaanaadkaas un kuhayan ilaan sabarka may ogaanay may bishal bahaysada qiibad iniisu haada sabar oo daacada ada laka farid naftiya balaka sabaraw, iniisu haada sabar oo bilaayada ada kaydheedi laka sabaraw, iniisu haada sabar oo macsidii wali arday Ilaahay laka caasiyahay nafsadana fadaasi ku dhoorsadowkaas ada ka sabaraas, taas nafteena sabarka oo ahay. Marka saddexdii sabara meelaga jaraan. La tublawunna lisinjaraba oo lisinjaraba fii amwaalikum maalyaalkin yaa lisinka imtixaane bilfaraa'idi waxyaabihii liyaalaka farad weele iyo biljawaaixi musiibooyinkiiyo ka dhiyayan amwaaliya lisinka imtixaane, wa anfusikum nafyaalkiina walsinka imtixaane bilcibaadaatiyana cibaada nafyaalkiina may la fari, salaada la fari, zakadiyaa la fari, xajkiyaa la fari, soonkiyaa la fari, waxyaabo kale oo diinta farad weele badan a jaraan. Marka cibaadaad nafsadiina haanaasa laka imtixaaneen. May kale laka imtixaanay wa bilbalaa'i bilaaye oo imtixaan jiridii yaa ku mid ah, geeridii yaa ku mid ah. Yani sida aayaddii kaleas eraasi walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin. Walatasmacunna dheegtan oo dheegtan min aladiina haani uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey min qablikum hortiin intiisan kitaabkan qur'aanka la siinsiina ku hor dadka kitaabka la siiyey yahuud in nasaarahaayeen may ku dheegasana adan dhib oo kathiiran far badan min asabbi caaytan ku mid ah, waadacni durow ku mid ah, watashbiibi ammaano oo binisaa'ikum naagihin la ammaano eh. Yani arma dhiyaan markasaas la leeyi. Tusaale ahaan mayleray lan Kacb ibn al-Ashraf leeri jariya jari oo yahuudda ku mid ah gabayaan ahaay, markaasas isu fitan iyo dhibaatooyin isu indheli naago oo ardayda muslimaad eh oo dadkii oo qabaanna muslim eh bilaantaasa isku ammaanay, yacni sidii gabdho oo isu ardayda macnaha saaxiibo la aho isla dhaqmaayan oo kale oo yacni waqtigii kufriga isla jareen oo kale in isku ammaane. Yani taas may eedan dhibaasay, yani inay gabartun oo muslimada ee la qaba lan yahuudi ee a ammaano, yani lankii qabya eedan dhibaasi. Marka taas iyoona ujeedadii oo kulahayan way taa inay arday dadka muslimiinta ee dhibaan lay badantiyo ahayd. May kale kumid ee dhibkiyo jeysideen sida casharadii xalay iyo ku horeeyay ana marhashaagay may jarayhi mar inay iska dhiyeen lan Abibakr Sidiiq radi allahu canhu ilan kale yahuudi ah oo weliba yahuudi Bani Qaynuqaac ku tirsanaayay Finxaas bin Cazura dheeraay yaa markii Ilaahay man da ladii yuqridu Allaha qardan xasanan eri ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa u eri. Markaa war Ilaahay waaba faqiir unu hodan eh, sida aayaddii hamiin hore ka marni laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa. Marka tan ma ta dhib oo muslimiinta hatana la dhibow ilaan rabbigii khaaliqii oo abuuraayan ya maylaka tilmaamahaye faqiir inuu siiyey, addoonkii makhluuqahaya ma iska tilmaamahaya hani inuu siiyey. Ujeedadiina maata dadka diintaas islaamka ictiqaadsan Ilaahay kaamilnimadiis min kulli naqsin, nuqsaan kasta alle inuu kaamilsan yahay aaminsan, wa min hada naqsi alfaqr waa ku mid ah ina la dhibo macnaha. Wala tasmacunna dheegtan oo dheegtan min aladiina haani uutuu lkitaaba kitaabka la sii min qablikum hortiin yahuud in nasaare linlijeede adan dhiba ku dheegasan dhibkaasoo kathiiran fara badan caay caay iyo diintin la duree. Wala tasmacunna sidaas oo kale dheegtan min aladiina haani oo ashrakuu allan sharig weelay oo min alcarabi carabta ku mid eh yoona adan dhiba ku dheegasan dhibkaasoo kathiiran fara badan. Wain tasbiruu haddiisin sabartaan calaa daalika arrintaasay ka sabartaan hadalladaas xun ku sabartaan waa sabrun cala albalaa'i idiya ku mid ataa oo watattaquu obsutaanoo Allah alla ku obsutaan macnaha gunaanadu. Wain tasbiruu haddiisin sabartaan sabarka koowaad ma eegi hadday meerni fii amwaalikum maalka imaa bilfaraa'idi wa imaa biljawaa'ix yeerni, wa anfusikumna meerni imaa bilcibaadati wa imaa bilbalaa'i yeerni.
Qoladan Yahuudda hadal xumudii iyo Carabti mushrikiinta hadal xumudii ona bilaayay kalo. Marka sadiidii nooc sabarka ba anta iskala jaraan. Wa in tasbiruu, haddiisan sabartaan, cala daacati, daacada ka sabartaan, wa can ilmacsiyati, macsiyadii ku sabartaan, wa cala albalaa'i, bilaayadii ku sabartaan, oo watattaquu, ku obsataanoo Allaha Ilaahay ku obsataan, fa ina daalika, arrintaasay oo sabarkii Alla ku obsashada ee min casmi lumuuri, arrimaha haanyo liindhisada oo ku mid ata, macnaha arrimaha waweynoo qiimaha badan in linka tala galo waa laha xasalay liinbaahanyi yaa ku mid ataa andhisadaw. Waid akhada Allaahu miithaaqa annabiyiina, wadkur nabiyow xus, id waqti xus, akhada Allaahu, Ilaahay qobaday, miithaaqa aladiina haani ballantiyo qobadi, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, Towraadda waay macnaha, yaa ballantaasayna laku qaadi ma hayti, latubayinunnahu, edaytan oo edaytan, ama layubayinunnahu, edaayan oo edaayan, linnaasi an edaayan Towraad yadee, walaa taktumuunahu, ma qaryaasan oo xaqa oo Towraadda ku xusun. Fanabaduu gemeena hu miithaaqiya gemeen, ballantiya gemeen, waraa'a duhuurihim, eretiyo reedsheeya ka gemeen, washtarow bedel qaadeena, bihi bitarkihi kutabowyey, thamanan lacaga qaadeen, thamantaasoo qaliilan yar oo tiyo arday madaxnimada ka helaayan eh. Marka qaryan way xaqiya qaryan. Fabiisa may baas lahaaday maa yashtaruuna, walayoo arday macnaha bedel qaadaayan ya baas lahaaday oo eh xaqi ini lukutaba oo walyar dhaqaale la qaada, taasa baas lahaatiya la keer. Wadkur nabiya umay xusaasa umba kullu man yasluxu lilkhitaabi walara lan kasta inila lkhidaaba unsuubudana walka la hadalaaya aayadda. Wadkur nabiya umay xusaasa id waqti xus akhada Allaahu, Ilaahay gobday, miithaaqa aladiina haani ballantiyo, uutul kitaaba, kitaabkii Towraadaha lisii ballanti laku qobday laku qaaday umbola la gali meeta, latubayinunna idaytan oo idaytan hu kitaabkaas i wali kayaaliya idaayasan, linnaasi dadkii an idaayasan, walaa taktumuunahu mana qaryaasan. Ilaahay sa ballan kala gale yoona may suubiyen markaa fanabaduu gemeenhu ballankiya gemeen, waraa'a duhuurihim, eretiyo reedshaya ka gemeen. Macnaha ballantii wal xuquuqaad le makuwaalna ma qiimayna likii lanka markuus walgemo hooba rajo ku leeyi meel mush edhinij en gemo wal arage, laakiin marba haddii isu so engemo reed engema wal usu yani muhiimad insiyaane usu ku quursadiyo. Marka sidaas daraadiya Ilaahay may ballanka la galeena Towreedda dhateena laynka qoray waana ballan la kala galay ini Towreedda in idaayan dadka in sharaxan xaqa in bayaaniyaan. Ballantii may ka suubiyan fuliyeyna maya, fanabaduuhu waraa'a duhuuri malakare eretiyo reedshay ka gemeen, mayna ka bedel qaadan thamanan qaliilan, lacag yaro qiimo an lahayn, macnaha adduunyo dhanba yaro. Marka qaliilan ka leeyin macnaha maa kordhiyaas adduunyada dhanba yara wal yaraa ku doordan iyo ka bedeladan, lianna waxyaabahay oo qorayaan may kumid ah sifadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam yaa kumid ah babedeleen walaagii dhan babedeleen. Ujeedadii ma hayti si in markastaba dadkii oon haysadaan maga diimeed inka haysadaan culmaaditiinga ina una noo dambooya haan baadilo haan rateen san haysadaano waliyo dhaqaalo meelaha ku galaw culmanimo iyo ixtiraam meelaha ka galaw si umutanka haysadan yaa xaqiiqan qaryan ballantiina un fuliyo waayan. Fanabaduu gameenahu cahdigii waraa'a duhuurihim eretiyo reedsheeya ka gamen, washtarow gadeena bihi bitarkihi kutabowjay thamanan lacaga ka gadeen oo ka bedeladeen thamantaasoo oo qaliilan yar. Fabi'sa may baas lahaaday maa yashtaruuna walaa i gadaayaan oo ka bedel qaadayaan kitaabkii Towraadii sharaxoojii idaayojii walaa oo ka bedeladeen ya baas lahaaday, ay shiraa'um haada shirajoo kan ay baas lahaaday. Walidaalika Abi Hureyra ma yara jiray leeray haddii aayado un haada lahayn maa xadathtukum xadiidan, hal xadiid masiin sheegi lahayn, hal xadiid maaba siin sheegi lahayn, laakiin aayadun hooba ana tow may ka qasbanaa inaan wala siin sheegay may walay Lankasta oo muslim ah Ilaahay may ardayda macnaha faray amarka siyahi inuusa ardayda macnaha macruuf ku falo, munkarkana reeba. May kale sidaas oo kale ambiyada warasadii ee dadka ambiyada dhaxleen ee culmaada, ambiyadana meel ku dhaxalna maal ku dhaxalna diinga lagu dhaxale. Marka ambiyada shaqadii may haytay الدعوة والتبليغ, inay dadka diintan ku weeraano geysiyaan. Marka sidaas daraadee may ka qasbiyaa lanka oo culmada ah diinka inuusa gudbi, macnaha isugoo fuliyo ballanta uusu fuliyo. Walidaalika culmadu ma yaraana alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababi. Fiirada aayad sideeba markaada fahanta fadaasa lafdigu guud ahaan caamnimadu usun hadalaa la fiiriya ma hobleer. Mathalan aayadun yahuudaha ka degtay, towraadiyaha arday ballan la kala galay iniyo dadka insharaxaano geysyaano idaano xaqan qarin yahuuda warkun laku faday hobleer, tii qur-aankana ay laku faday. Marka caamo sababta le mal fiiriyo dhikii sababta khaas hada korta, laakiin lafdiga caamnimadiisa la fiiriyo. Sidaas daraadee lankasta culmo ee waajibka isu saaran may tahay in Ilaahay diinkii dadka anbayaanay. Waa ballan oo culmo lankasta culmo eh arday Ilaahay subxaanahu watacaala usla galayo, latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu lagu faday. Ama haddii isu mujaamaleeyey oo walaagiga qariyo adduunyo ku doorda maaha, fabiisa maa yashtaruuna tan Ilaahay liyo. Markaa taasay isula kala xisaabtay. Walidaalika inta la eray jaahilka arday ballanlinka la galnay ballan amarna inuusu diinka barada, lanku culmada ayaa may la faraylikii laka qasabayin ballan la kala galay inay jaahilku isu walbaro diinka in sheegay, latubayinunahu linnaas. Marka tabyiin alxaq yaa ku horeeyey, macnaha walkastaba ku horeeyey, laakiin jaahilka intiisu ballan linka la galnay ballan amarna barashadaba may ballan lala galay oo la amaray lanka cilmiga leh inuusu cilmigii gudbiyo dadka isu geysay. Walidaalika rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii mahaye xajatulwadaac markuusu dadka sagootiyaayay arday la hadalaay in dardaaramaay hadalkii may ka jiray: faruba muballagin oo wacaa min saamicin. Lan diinla geysay badana ku ilaaliyow badan, ku dadaalow badan kiisi toos ee baahan dhegeysaday oo ardayda macnaha sheekhi unbo nabagii markaas gudbiyay ku dheegi. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markaas banaanka caarfa surinyaa mayliya: alaa hal ballaqtu? Allahuma faj ilaahow deersiyey dadkii dadyow siin deersiyey diintii haana deersiyey, allahuma fashad, ilaahu markhaati ku hay. Marka ma eri liyuballiqi shaahidu minkum alghaa'ib, kan hati rooga kan magun ha geysiyey lan la geysiyey diinta kuku dadaalo badan ajara kiisi toos aan dhegeysaday unbo ani inku dhegeysaday unbo lan kale oo culmi aan ku dhegeysaday leeyay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Sidaas daraaddeed waajib ma lan kastaba oo Ilaahay wal ku fahansiiyey diinjay iniisu gudbiye. Gudbiyowkaas aad gudbiyaas lacalla Ilaahay habii koo adin koo fayle au gudbiyow ata kii markaas dhegeystaayna ku fayle diinka Ilaahay khidmaya habaho la argay hoob niida faylata markun kaas baa ajarjay wal kulatu waay. Laa tubayinunahu edaytan oo edaytan linnaasi dadkii aragday xaqan edaytan, walaa taktumuunahu maqariyaasan fanabaduuhu gemen ballankii waraa duhuurihim eretiyo rejiya ka gemen, washtarow gadeena bihi cahdigii thamanan lacaga ka gadeen, thamankaasoo qaliilan yar. Fabiisa maa shaya baas lahaaday oo yashtaruuna oo shiraysdaana unba gadaayan ama shiraahum haada gadashadii tan aya baas leh walxunaa gadeen waay. Laa taxsabana aladiina kuwiinin malaytoy yafraxuuna faraxayaanoo bimaa atow waliyo lakooyano unba suubiyan, bimaa facaluu waliyo suubiyano min idlaali nnaasi dadka baadiyeeyowja ee oo wayuxibuuna jeelo an yuxmaduu ini la ammaana bimaa lam yafcaluu waliyo unsuubinana laka ammaana jeel oo min atamasuki bilxaq xaqa haysashadiis kumid eh yooda baadi kusuyihiin. Falaa taxsabannahum nabiyow inin malaytoy bimafaazatin makaana badbaada iniyo ku sugan yihiin, mafaasadaas oo min alcadaabi cadaabkana kuku badbaadaan, bal hum fii makaanin yucadabuuna meel ka cadaabo iyo ku sugan yihiin oo jahanname eh. Walahum yowmay leyna cadaabun cadaaba leyin, cadaabkaasoo aliimun mu'limun lahawsiyaw. Walaa taxsabana aladiina Laa taxsabana aladiina haani inin malaytay oo yafraxuuna faraxayaano bimaa atow bimaa facaluu waliyasuubiyanka faraxayaan oo min idlaali innaas, dadka ini la dhumiyo xaqa laku bire oo hatana wayuxibuuna jeelo an yuxmaduu ini laka amaana bimaa lam yafcaluu waliyunsubina oo min atamasuki bilxaqi xaqaha haysashidiise. Falaa taxsibannahum inay malaytoynba, falaa taxsabannahum inay malaytoy bimafaazatin makaana badbaadow inay ku sugan yihiin oo min alcadaabi cadaabka lakugu badbaadow. Walahum yowmay leeyina cadaabun cadaab yeleeyin cadaabkaasoo aliimun mu'limun lahawsiyaw. Walilaahi ilaahay le iskale mulku samaawaati samaawaadka boqortooyadiyo iyo walardi arlada ilaahay le iska leh, qasnadaha roobka, rasaqa, dhirta, kulligoo ilaahay le iska leh. Wallaahu ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun allihii awooduu. Wa minhu walowsu ilaahay awoodumay ku mid eh tacdiibu lkaafiriina wa injaau lmu'miniina, gaaladana inisu cadaabo mu'miniintiina badbaadiye. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi samaawaadka abuuristiyo iyo arlada abuuristiye iyo wakhtilaafi lleyli waannahaari hamiinkii iyo maalintii isbebedelowsho la aayaatin aayadyaa ku sugan, aayaadkaasoo daalatin tatusiyaaso calaa qudrati illaahi ilaahay qudradiis liulil albaabi dadka caqliga insaaxiba ana ya aayadahaasi inka sugan yihiin waay. Aladiina ulul albaabki yadkuruuna allaha ilaahay xusaayaanoo qiyaaman xaalayin kuu surun wa qucuudan xaalayin kuu fadhiyi wa calaa junuubihim wa mudtajiciina yoogo jiifaano calaa junuubihim dhiniyaaja yoogo ku jiifa macnaa. Wayatafakkaruuna fikirayaano fii khalqi samaawaati samaawaadka abuuristiyo waalardi arlada abuuristiye. Yaquuluuna yoogo leeyin rabbanaa yaa rabbanaa rabbagaanow maa khalaqtaada ma abuurna haadaa kan khalqigan amba uunkan kan ee baadilan xaaluus iyiki bilaash amin abuurna. Subxaanaka tansiihan laka nasahnaan yaa ilaahu kin sugnaati can ilcabathi dhidheela kin ku sugnaati macnaa inaad dhidheela ku nasahantan. Faqinaa ilaahu noo dhoor cadaaba naari naarti cadaabshee noo dhoor. Caaisha radi allahu canha may sheegtay rasuulku sala allahu calayhi wasalam hamiin oye tookadii eta idiitiye jiifo oo rooga yaa may ku codsaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam inii walyar usakhaala nagdo ilaahay subxaanahu watacaala aan cibaadaysado fadaw dikriga ilaahay badiyo fadaw. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam yaa intaasay in sheegay caaishay dikrigiiya badiifaday ogaawa eri. Markaasaa may ertay Caaisha rasuulku sala allahu calayhi wasalam weysaysidii rumaysiday weysaysiday aayadunga akhriya tari ina fii khalqi samaawaati waalardi aayadoogun hataa nin dareeranga akhriya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markuusu akhriya ooya tiri rasuulku sala allahu calayhi wasalam ilaa ilintiis gerjay kuradiida dharkii isuwadadii markaasay kuradiida haddana tukudi hatana ooya tiri rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markii dambe dhinigii aan jiifaday hatana isugu ooyoo jiifaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waa kiya sidaasay ka bari Bilaal ibni Rabaax alxabashi oo mu'adinkii rasuulka ee kooy sala allahu calayhi wasalam wa radia allahu can Bilaalin. Bilaala kooy Bilaal markuusu kooy rasuulka alla ooyaa jiifo aragi isuna may fadaay aragdeed iniisu unku codsado salaadii iniisu aqima salaadii la gala. Marka ilaahay rasuul joogo may ka daariya eri ilaahay dambiga kii horkii dambe inta boqolkiin dhaafay may an oyta eri rasuulka alla isugo sala allahu calayhi wasalam la hadalow. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam may erayeen afalaa akuunu cabdan shakuura addoon rabbijay in shukriyow managada hoobu dembigay la dhaafi. Ku dambeyna ma eray rasuulku sala allahu calayhi wasalam weylun liman qara'ahaa walam yatafakar fiiha. Helaagi macnaha unzilat calaya leylata aayaatun eri macnaha ookiya may lahay deji eray rasuulku sala allahu calayhi wasalam aayada. Weylun waado naarada ma in sugnaada eray liman qara'aha lanki aayadahaasay akhriyo walam yatafakar fiiha maanan ka fikirna. Marka walaa usu nabiga calayhi salaatu wasalaam la booraay yani tafakur fikir oo aayadahaas iyo macaanida iyo qudrada ilaahay subxaanahu watacaala iyo sida liin dambooyi doono adduunyadii iyo aakhirka iyo caaqibadii Arrimahan ka fikiraya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Tafkiirkana may leeray cibaadooyinka ka faylo qofkii inuu fikiro koonkan oo waasaca ah, xidigahan arday, bilaan, iriidaan, hawadan, hogolaan, samadaan, dhulkan, geedahan, badahan, webidan, walaan dhan inisu ka fikiro koonkan Ilaahi subxaana wa tacaala. Sunca Allaahi aladii atqana kula shay, Ilaahi subxaana wa tacaala markiisu ku sheegayo Ilaahay sanaacadiisu allihii shay kastaba sugay. Marka ka fikirtoo la fadee. Tan kale aayadda may sheegtay walaala ka fikira makhluuqaadku uma khaaliqa ma eh. Ina fii khalqi samaawaati waalardi واختلاف الليل والنهار يا لكاري لا آيات. مركا كلجو السماوات والأرض الليل والنهار ها مخلوقات لما مس خالق مخلوقات لك فكرة لفذا معناها تفكروا في الخلق يا اللي معناها خلق كفكرة ولا تفكروا في الخالق معناها إلهي ذاتي ديس كفكروجي اسك مشغوليوجي ما إلهي عظمتي لك فكرة لفذا وينجي كيف خلق هذا الكون. Marka la aayaatin aayado ku sugan la kari aayaadka quraanka marka aayaad isu cabiraw aayaad sidii balama layo aayadun unu akhriyaana aayada leere koonkan naftiisba aayadow buurahan xidigahan aayado naftiyo bahobada ka fikirta sidii aayadda kiin la dhawaaqasay kiin la hadalaasi iyo naftiyoba kiin la hadalaan sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala usan abuur. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر. Marka tafkiir la faday macnaha ka fikiro la faday. إن في خلق السماوات السماوات كأبو روشة والأرض أرض أبو روشة واختلاف الليل والنهار همينك مالنتي اسم بدلوشو لا آيات دلالات آيات أو إلهي أوديسك كتساو يا كسوهم أين كسوغين لأولي الألباب يا لكاري dadka caqligan saaxib eh yaa an kusugiin mooji haan jaahiliinta ee maaba ka fikirayaan waa. Walidaalika lankii reer baadiga caadiga isku haay carabtahay yaa ma erayihiin tusgaala argaya leeri email raadku muuqdo oo dareerku muuqdo saanku muuqato markaasa ma erayihiin albacratu min albaciiri walatharu min almasiiri. Samaawaadkan oo daati fijaaj iyo arladan oo aragdeeda macnaha waasace afalaa yadullu dalika cala alcaliimi alkhabiiri allihii caalimka hayo oo walkastaba khibradda iyo aqoonta an lahay madad matusyaano ere samadahan oo waasace arladan oo waasace samadahan oo jididka liinka dareeraw leh ma Ilaahay awoodiista tusiyaan haddii bacrada macnaha tustuba ini meelon gurbo mare mbo neef gaal en mare haddii liin daliil sidu koro ilaa qofka haddii tus araga caadiga eh may leeyahay khalaas intan xoolo gaala mare inta yani haddii soo araga loodi aragday macnaha saxradii oo kale wali fadlaad yahay haddii soo araga may leeyahay loowa marti erinkii oo kale eringaa mari yani caqligii ka kaase raad bani aadan kobtiisa hoob soo araga inta bani aadanga mari haddii haanasbahan liin daliil sidaw oo samaawaadkan sida waasacan ah arladan side buurahan side iniyo saanic liin khaaliq liin maayo dad mutusiyayana wali macnaha ma ka deeritaasi tafkiirka cibaaduu. Walidaalika rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii uu gaar Xiraa ka jari cibaadada kuwii usu soo bii jiray ma hayti التحنث في ليالي ذوات العدد markii la leeyahay التفكير في قدرة الله سبحانه وتعالى وكيف خلق هذا الكون كون كان إلهي سدوسم أبور الصنعة عجيب تنبع عبادته تن كتفكير جري رسولك صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. الذين أولو الألباب كي أرض تاسي إنك سجن تواي معناها آية والدلالات إنك سجن أولو الألباب كاسو يذكرون الله إلهي حسان قياما قائمين حاليوين معناها إلهي انتكذا يوغو سريين وقعودا يوغو فديان ومضطجعين يوغو جيفانو على جنوبهم دنيا جيفان أي يصلون كذلك كتكذا وحسب الطاقة أدب سيدي تبرتيو أته هابو سرون أودواي فدك تكذا fidho hobuso waadu ay dhinijay jiifo tukude Haddii dhijay jiifa xataa tukad waayo, fartiisa ka ishaare, hinrabaaje walka ishaare, masqantiisa ka tukude, yani marno mukuhiraas waay, cibaadada mukuhiraas waay. Marka dadka oo ulul albaabka ee mu'miniinta saxda ee iyo sifaad saas ama cibaadada Ilaahay marna mukuhiraan maaha. Walaago la iso oo ka caajizo unba walaago jirida salaadii dhan isku ku tabaw maya majaarto leeyahay. Yani asxaabta rasuulka sala Allahu alayhi wasalam safafka ma lishaana jiray, iyadoo garboola kuku jar iyo safataha gali jiray, jamaacada kooyi jiray. Marka caajiza inuu abu isku dhaafo sharciga abu ku bah saas baa. Marka maylin baahi aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim ويتفكرون فكران في خلق السماوات سماوات كأبو روجي والأرض كفكران قائلين حالي لينو ربنا يا ربنا ربنا ما خلقت هذا ما أبورنا هذا كان باطلا بلاش إعيار من أبورنا، يعني خلق كان اللي جيده أو سماوات كأرلده. سبحانك أي تنزيها نزهنا أول كست نقصان لكم نزهنا هذا يلا كإله هذا كن سغنادي فقنا إله نو بدبادي عذاب النار، نارتي عذاب نو بدبادي. ربنا يا ربنا ربنا إنك هذا من تدخل النار نار لنك أذ فقد أخزيته ذلايتي ذلؤس دما مال أرغو. وما للظالمين ظالمين تأوكا قالوا أن من سغنانا من أنصار كو انقرقارو من له. ربنا يا ربنا ربنا إننا نسمعنا ديغني مناديا لناديا ويا ديغني ينادي ويرايو الناس ضدك للإيمان إيمان ضدك ويراو وهو قفكاسي محمد أول قرآن نبي محمد اللي يودو بقرآنك ميلي أنا آمنوا بأنا آمنوا رمايا بربكم ربين رمايا فآمنا رماينا به لانك مناديها هاي يا رمايني. ربنا يا ربنا ربنا فاغفر داف لنا ذنوبنا ذنبيال كان ننداف وكفر إله أستر عنا ونهجانا سيئاتنا حماتوين كان إله ننداف وتوفنا إله نوفسي الروح ذان قبلو مع الأبرار أي في جملة الأبرار دتكو أبرار باريالك ونوك دحجرنا إله أرواح ذان قبلو معناها أنبيد إيو الصالحين دتكاسي صفجوني دارو معناها فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ربنا يا ربنا ربنا وآتنا نسي ما وعدتنا ولنن بلن قادي به ماغا على رسولك على ألسنة رسولك رسوليالك أن ربشو أذنينك بلن قادي من الرحمة النحريسة والفضل فضله. ولا تخزنا إله نندل يوم القيامة مالنت قيامة إنك هذا الله لا تخلف مقوب ولا سؤال ميعاد الوعد بلنت أو بالبعث إني لهزبيو هذا بلن قادي مرنا مقوب ولا سيدي وأندي دونته إله أرضي نحري سوي ما نندل يتي مالنتا سي. مركا دعايال كان هكا دعاء إسلام على كري أولي الألباب رسولك صلى الله عليه وسلم مركا مركوسها كها samaawaadkan iyo arlada iyo koonka fiiri jiray dheer gaar ahaan hamiinkii markuusa haka markaasana akhri jiray inna fi khalqi samaawaati wal ard واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك إلى أيضا ربنا إلى شنطوك الله كناجي ربنا هذا سي إلهي لي لنك أدونك أكتوغو marka du'aadaasay aragdeeda rabbana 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 leey ilaahay ka tuugdo samaawaadkan iyo koonkaas jawiga waqtigaasay degan yihiin dad badan hundurmo ka mashquulsan yihiin yamayla fadaad weliba qolkuna haata ha ku bah banaanka ha surun koonka fiiri koonka waasaca ee fiiri si sun subsan fiiri si ilaahay suncadiisa ata fiiri qudradiisa kay muuqdaasa meela ka tuugaas. Marka ilaahay meen maraase adagoo yani qudradiis iyo اعتراف سنتا إيمانك كزيادة يا إله ميلة ربنا ما خلقت هذا باطلا إله كون كان كان أي كل جهة بلاش من أبورنا سبحانك تنزيها لك إله أذن زهن من العبث اللي إن هذا ولا أبورت. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما باطلا يعني آية كلام ما راسي وما خلقنا السماوات والأرض Wamaa baynahumaa laacibiina ma jirto. Maa khalaqnaahumaa ila bilxaq, maa khalaqnaahumaa ila bilxaq. Fiiri, maa khalaqnaahumaa ila bilxaq, macnaha cabas ma jaro, laacibiin nugoyana dheel min isku abuurnu. Aayaddii leyli dabahayda macnaha leeyahay. Fastajaaba aqbalay ajiibay lahum yo rabbuhum rabbijo ducaahum ducaadii oo ku aqbalaya la kari markaa ajiibi ku ogolaadiyo. Fastajaaba ku ogolaaday hii rabbuhum rabbijo lahum liducaa'ihim ducaadiyo i tuugdiyo oo ku aqbali. Isugoo leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala annii biannii ana laa udiicu mudhumiyow marna camala caamilin lan camal fale camalyay mudhumiyow caamilkaasoo minkum isinsinkumide min dakarin magal ah ow unthaa bilaan ah bacdukum berkiin kaa'inun ahaaday min bacdin berki kale hejiye ku ahaaday, macnaha isdhalleen u lianna Xawaa mayl ku abuuri min dilci Aadama, Nabiyullaahi Aadam feertislay laku abuuri. Laakiin magal ana may leyleye aha leeyaha tan. Marka dad isdhalay saas iska ewa itiin waay, macnaha bacdukum min bacdin. Uunka asalgay mahay Aadam mahay, Aadama meel ku sii abuuray Xawaa, Xawaa iyo ardayda macnaha ciyaalkiiya dhali duriyadiitiye ya markii dambena nis guuriyaay magal iblaan magal iblaan magal iblaan. Marka bacdukum min bacdin waa berkin berki kale ku ahaaday is dhaleen waa isku toole itiin Ilaahay oroodiis. Aayadan macnaa jee marka may waahayn Ilaahay markuusu thawaabku biyaw cunsuriid ma jartu adi bilaan ee walmalka siyaw ma jarta lan kasta camal fala magal haaday bilaan haaday. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Haan lay buu macnaha fiiri may layla fiiriyahay wahuwa mu'minun layla fiiriyahay, iimaan layla fiiriye, iimaanka la fiiriye, camalka aqbalow may kiirinya iimaanka kiirinyi. Ilaahay aad rumayto iimaan sax aad la qoyto. Ilaahay meere marka fastajaaba ogolaaday aqbalay lahum liducaa'ihim rabbuhum rabbijo ku ogolaaday mu'miniintii rabbana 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 lahaayeen du'aadii oo aqbalay rabbijo isugo leeyi annii biannii ana laa udiicu sidayba mudhumiyow camala caamilin lan shaqeeya camalyay mudhumiyow caamilkaasoo minkum isinsinkumid eh min dakarin magal ah oo unthaa bilaan ah wali fadaw haaday. Walidaalika gaalada may aaminsan yihiin yani bilaanta jinsi xaqiir ah inay yihiin, inay aragdeeda macnaha yani xataa Nabiyullaahi Aadam jannaha kubiyowjay Xawaa an sabab hayti iyo yani bal saasoo kale ila Qur'aankana badanaa ma tilmaamo arrinta noocaas. Fawaswasa lahum ashaydaanu leere lamaadiyo bishaydaan aan qurxi qaladka inigoo ka dhiyaan son qurxi weliba eedda meel Xawaa la ka saaray Qur'aanka dhadisma jarta inama Aadam yaa la saaray meel ere wacasaa Aadamu rabbahu fagawaa yaa leere mujiye marba mal qabsan. Marka wala gaaladu guraan khuraafaado macnaha may yani Ilaahi subxaana wa tacaala jinsi takriimiyo xaqiraada bilaanta la xaqiro walaan bilaantu oo islaamku siin xaqiri leeyim yoo xaqiraayaan ajar iyo siyaaneer Ilaahi subxaana wa tacaala bilaanta gaalada maalan waxyaabaha oo xaqiraad iyo kumid eh may kumid eh gabarta madii guursatoba magaagi usradiitiyo qoskii iyo bawaayaas dhume magaagi iyo kan hoobahay kii lankii guursatay linka dare aawja iyo usradiitiyo meela ka leedaa walaaqas ma jiraan islaamka. Markaas udcuuhum liaabaa'ihim. Marka kabur arag meelo barjo yani qaladaadka dad ku galaw. Marka magal iblaan wali fahadaanba Ilaahay meeray naadadiitiyo iyo du'aadiitiyo aqbali mayna an sheegay in lan camal falin nooci fadaw hadoy magal hadoy bilan hadoy ajar iyo maabuusan dhumyaan. Shaakha mayliya nazalat hadegday aayadantan ee lama qaalat Umu Salamata, Umu Salama markii ay ertay yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuul jow, innii ana laa asmacu ma dheegaw dikra nisaa'i bilaan warshaba ma dheegaw haay fi lhijrati hijradii bishayin shay laka sheegaw bilaanta haajirti. Umu Salama naftee kumid tahay dadkii haajiri, laakiin arday badan mareen laku sheekoyaw Oo qaabkii un haajireen iyo wali mareen iyo ajar iyo maragahaysadaw aayadan haa degtireed. Faladiina hani haajaruu haajireeno min Makkata Makuku haajireeno ila almadiinati Madiina an haajireen wa ukhrijuu lu saaray min diyaarihim idoojo laku saaray wa uuduu li dhibay fii sabiili diini diintay jidjee laka dhibi la ukafiranna dhaafe oo dhaafe canhum yoji sayi'aatihim xumaatooyinka yaan dhaafe wala udkhilannahum gilya oo gilya jannaatinga gilya jannaadkaasoo tajrii dareeraso min taxtihaa ay min taxti qusuurihaa qasriyaaja hoosiya al anhaaru kanaalyaala dareeraan thawaaban thawaab siin daraadiya ardayda macnaha iyo jannaadkaas ingiliye thawaab siintaasoo min cindi illaahi ilaahay hejay ku ahaati wallaahu ilaahay cindahu agtiisa xusnu thawaabi thawaab wanaagsan yaa ahaaday macnaha xusnu thawaabi thawaab wanaagsan iyo kiijay wanaagsan yaa ilaahay uroodiis ahaaday. Aayadan laa yaquranaka sababu nuzuul jemeeta aayadaha dareertu waa muslimiinta ma ereeno leere acdaaullaahi ilaahay codowjay fiimaa naraa unu aragahayn min alkhayri oo fiimaa naraa walaa unu aragahano ka dhex sugin oo min alkhayri khayr eh macnaha oo nolol wanaagsan eh wanaxnu nuunu fi ljahdi mashaqiya ka jarna muslimiinta kumid ah saas ereen. Markaasaa ilaahay meeray laa yaguranaka ay ka kadiiney taqalubu aladiina hani gadgadoonjo kafaruu kufriyeen fi lbilaadi adduunyada arday beldaame ka gadgadoomayaan bitijaarati walkasbi ganacsiyo walanroorayaan marba berko haanasay ka kadiideen mataacun qaliilun huwa sugaasay mataacun raaxo waay raaxadaasoo qaliilun yar fi dunyaa adduunya wal adduunya lay waahayn ay ka kadiinay macnaha ay kiila wiinanay. Marka saasay laleeyey macnaha jamee ganacsiga iyo nololo iyo kasabka in lagu weydiiyey in la reebo ay ma eh. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiidkii mahay nicma almaalu saalixu maal xalaal aya faylahaadi lirajuli saalixi lan wanaagsanna leh oo ilaahay dartiis in dhiibaayo khayraadka ka dhiibaayo kaasay waa la helo kormee weere rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka macnaha jamee ardayda kasabka hal isku kutabay ma eh inama mee ay kiiliwiinayna adduunyada waa dhanba macnaha hooblanka walaaqo sidaa aragda galbaga ay la tabnay macnaha sidii hatan leeyahay un walba ma haysano dadkun leeyahay maya ma laa yaghurannaka ay ka kadiinay taqallubu aladiina hani gadgadoonjo kafaruu kufriyeen fi lbilaadi wadamada ka gadgadoomaano markoo dayuurudun koraan madoo tan ha ku degaan madoo markabku rorinyi markoo meel hibileen safaraan walaagaas in iska wareegday macnaha mataacun qaliilun huwa usugaasay mataacun raaxu oo qaliilun yar uma ma'waahum jahannamu waay. Wabisa almihaadu gogola baas lahaatay hiya jahannamiya baas lahaatay. Laakin aladiina kuwii ittaqow obsadeenoo rabbahum rabbijo ku obsadeen maha lahum jannaatun waliyon jannaadkaasoo tajrii dareeraso min taxti hoose alanhaaru wabiyaala khaalidiina xaalo waarayaano fiiha jannaadkii oo ku waarayaan nuzulan huwa usugaasey haa nuzulan martiqaad xaaluus ii kaasay maaragtay macnaha oyo lisyawa dehe martiqaadkaasoo nuzulan xaaliyati jannaadka dheh martiqaadkaasoo min cindi illaahi ilaahay jii ku ahaaday wamaa cinda allaahi ilaahay oroodis walay ahaaday yaa khayrun khayr badan lilabraari dadka baarayaalka kaasaan khayr badan min mataaci dunya adduunyada raaxadee yoon kaasaan ku khayr badan. Marka wal isbarbardhigay meel erey hanuun yani qalbiga adduunyada angalatoy wali oo xalaala ee kasabka ee shaqada ay shaqaysoy laakiin yaa ay keeli weynanay wala gaalada haysato iyo adduunyada raaxada iyo kajaraan iyo tiknoolajiyada haysana iyo inta umbuub inta ka degtaasayna waa raaxo yar waa la kari macnaha may kale ogaadaase laakiin aladiina taqow rabbahum lahum jannaatun tajri dadki ilaahay ku obsidi ilaahay inuu isu siyaw maaragtay raaxa iyo jannooyin aakhiro inuu isu siyaw jannaadkaasoo aan nuzulan martiqaad meel eray lanka oo ardayda macnaha deefka ah marka koy shaygan ku horeeyo isla siyaw nuzul la eray xataa mee walaa kale wawiinka oo reed ee lagu siyaw ma raashinka ku horeeyo unba cabitaanka ku horeeyo unba yani majliska ku horeeyo isla ka dhawaayo nuzulkaasa linkase macnaha maa yucaddu lidayf ya la eray nuzulka wamaa cinda allahi ilaahay oroodiis wali ahad ya khayran wanaagsana lil abraari dadka baarayaalka ee kaasa aan faylahaan badan adduunyada raaxadii aan ku ran waayo.
Wa ina min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka may kumid eh laman qofo kumid eh. Hata ahlu kitaabkii ceebooj iyo dhibaatadii oo la ku sheekoy ogdaad hatana waa ku markaa sida laysu sawaan lahan eray min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaahi aanaa alleyli wahum yasjuduun maayne hatana fiiri markaa. Wa ina min ahli lkitaabi, ahlu kitaabkii may kumid eh laman qofo kumid eh yuuminu rumaayo billaahi ilaahay rumaayo, ka Cabdillaahi bni Salaamin iyo wa asxaabihi wanajaashi dadkaasa kumid eh. Wamaagina rumaayo unzila la hadajiyey ilaykum isin hegin. Walidaalika Najaashi rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuusu dhimadiitiisu ka tukadiya hayti warjay Ilaahay subxaana wa tacaala han sheegay han waxyoodi surmi salaatuljanaaze ghaa'ib ee waa ku tukudi wal tusiyareere rasuulku sala allahu calayhi wasalam nac shay sariirtiisa isagoo ka dhex jiro oo iya la tusi ka tukudi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka Najaashi yaa ku mid ee dadka laman yu'minu billaahi lilay waay. Marka wamaagina rumaa unzila lahdidiyey ilaykum isin hegin oo qur'aanka ah, wamaagina rumaa unzila lahdidiyey ilaykum hejo oo Towreed iyo Injiil ah, khaashiciina xaale iyin markiyo rumaayaan yoogoo ardeed macnaha khushuucsanyiin ya rumaayaan macnaha lilaahi ilaahay khushuucsanyiin, laa yashtaruuna gadadaane biaayati illaahi ilaahay aayadoojey thamanan qaliilan thaman yaranka gadadaana thaman adduunya macnaha qaris iyo macnaha ka gadadaana. Ulaa'ika kuwaasay hati laha tilmaamay lahum yomay leeyiin ajrum ajaryo cinda rabbihim maka leeyin. Ina Allaha ilaahay sariicu lxisaabi xisaabyey allihii degdegaaw yuxaasibu lkhalqa khalqaqa dhan la xisaabtamay fii qadri nisfi nahaarin min ayaami dunya, maalinta nusye oo maalmaha adduunyada ku mid eh yaa macnaha kala xisaab nisfi nahaarin macnaa fii qadri nisfi nahaarin maalin gelinka hore mathalan oo kale nusye oo kale, yani muddo oo 6 saac oo kale ah yaa khalaa'iqdun dhan bala kala xisaabtamaa. Kii janno galawno jannaadiisa gala, kii naar galawno naartiisa galaw. Ilaahay xisaabiyey ma degdegaw ma daayow macnaha degdega sariic waa. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu ilaahay nabishii rumaaya isbiruu sabra cala daacaati daacadka ka sabra, walmasaa'ibi masiibooyinkana ka sabra, wa cani ilmacaasi macsiyadana arday ku sabra. Macnaha daacada suubisya ka sabra oo suubiyow, macsiyadana ku tabow iyo ka sabraw, masiibadana ka sabraw, sideedii nooc sabarku. Wasaabiru lisabartama alkufaara gaaladana lisabartama, falaa yakuunu gaalada ay naganay ashadda sabran minkum hanusin ku sabar badan ay naganay. Waraabidu la dhufeys gala mbonagaada cala aljihaadi jihaadka sidii jihaadka dhufeysyada inka jaraano yani siin la harbiyan fadaano dhufeysyadaas iyo dhibka iyo walayo kula kulmaan ka dulqaadaan isina kala dulqaada waay. Wattaqu llaha ilaahay ku obsada fii jamiici axwaalikum xaaladooyin dhammaantood ilaahay ku obsada, lacalakum ay xaqiiqatina tuflixuuna inaysan liibaantaan. Casharkan may haya casharkii 51aad oo duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ku mid ah. Antana waa ninkeygii. Wallahu aclam, sala allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.